Salaan waxaa idinku salaamayaa sharaf leh, qiimo leh, cisi leh, karaamo leh ayaa idinku salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu leenahay acuudu billaahi min shari kullihi. Ilaahay dalka iyo dadkaba ha noo hagaajiyo, innagana Allah subxaana wa tacaala ha ina barakeeyo, barakatii ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay aakhirana nagu liibaano, adduunkana nagu liibaano. Waxaan inoo wada rajeynayaa barwaaqi iyo bashbash inaa igu daawataan. Time ma haayo, waxaa ii hartay 15 minute inaan gurigeyga ka baxo, shaqan aadaya insha Allah. Waan wada salaamayaa. Waxyaraa rabaa inaan halkan fariina uga diro dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ugu horeysa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Waxaan rabaa inaan wax yar, waxaa la yiri habar baa dab shiday baa la yiri. Dabkii markay ku shidayna waxay ku shiday caws. Geedka cawska la yidhaahdo waad garanaysaan, marka xababusho yahay oo dabka lagu shido, isla markiiba sakan buu wuxuu noqdaa dambas buu noqdaa. Marka Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan oo gobolkoodii sii dhacayo ayaa dab dambas ku shidaya. Waxay ku shidayaan caws. Cawska markay ku shidaan, waxaa la yiri habartii cawskii markay dabkii ku shiday, intay digsigii soo biyeynaysay ayaa cawskii basay, dambas bay meesha ugu timid. Markaasay dambaskii intay gacmaha ku qaadatay bay waxay tiri: "Alla haaday, alla haaday, alla haaday, waxaan dab moodahaya baa dambaaburo igu noqday." Hadda maanta waxaa haysata Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahda Muuse Biixi iyo Axmed Islaamba waxaa haysata kani galbay ku kala mooye. Adeer, xilligii afka la isqaban jiray, xilligii dadka la caburin jiray, xilligii xabsiga la gelin jiray, xilligii qabyaalada lagu shaqayn jiray, xilligii la dhihi jiray kanaa ixiga ee calalada aad samaysateen midba meel ka taagtay, waa lasoo dhaafay. Soomaali waa toostay. Nin kasta oo Soomaaliya wuxuu rabaa dalkiisa iyo dadkiisaba inuu u dhismo. Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa oo maanta xabadda lagala daalay, oo qaarkood dhaawaca yihiin, qaarkood inay dhinteen loo malaynayo, laakiin weli isbitaalka USA xaqiijin, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka kiciyo mingistaha inay dhex fadhiyo. Mingista markaan idhaahno waa madaxweyne, waa Etoobiyaan. Luuqada mingista la yidhaahdo waa madaxweyne. Marka nimanka digtaytarada ah oo dalka qabsado, dadka qabsaday, oo u malaynaya inay xarig dadku maamulayaan, xarig inay xil ku haynayaan, xarig inay, maxaa la dhahaa, dad saas madax ugu noqonayaan oo ugu madaxaynayaan, waxaan leenahay adeerayaal, waagiinii waa baryey waana dhacay. Mana ogidin waxay idinku indho beesheen. Waxaa la yidhi bahasha la yidhaahdo dawacadu meeshay macasha uga barato ayay macaluul ugu baktidaa. Shacabkii aad qabiil qabiilka isugu diri jirteen, shacabkii lafaha godka ku jira aad uga soo fagi jirteen, waabaa baraag biyo nalooga shubay iyo waabaa gabar nalaga kufsaday iyo waabaa diyaarad naloo soo diray iyo waabaa nala garaacay iyo waxay tiri baasti waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa la joogaa president. Maanta president baa la joogaa. Waxa currentigan jira, situationka adduun weynaha ka jira, caalamka ka jira ayuu rabaa wiil kasta oo dalkan u dhashay ee Soomaali ah, gabar kasta ee dalka u dhalatay ee Soomaali ah, qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya wuxa uu doonaya waxaa weeyaan dalkiisi oo nabad noqda, dadkiisii oo nabad ku dhaqma, asaga oo adduun weynuhu usoo shaqo tago iyo future qurux badan oo wiilka asaagiisa oo Ameerikaanka, Yurubiyaanka, Kenyaanka, Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka, haddii Ilaahay ku ra Jabuuti ayaga laftirkooda dhib bay qabaan ka reeb, wadamada kale u dhashay ayay rabaan ayaguna inay helaan xaquuqda shacabka dalkay u dhasheen oo nabadaa haysta ayay rabaan. Kama liidano Gaana, kamana liidano Afghanistan, kamana liidano haddii ilahay ku Ciraaq kamana, laakiin nin kastaba dalkiisa ayuu dhiigga u shubay. Waxaan leenahay wadanka annagaa iska leh. Carab ma lahan, Kenyaan ma lahan, jaajuus ma lahan, dictator yar ee qabyaalad ku yimid ma lahan. Ma ahan dalku dal shisheeye ka taliyo ee shilimaad lagu soo qaato. Dalku waa dal Soomaali leedahay. Wiilka bari joogaa wuxuu doonayaa dalka qaniga ah oo uu haysto oo barwaaqada ah inuu investment geliyo, oo asagu saas intuu labada lugood isku dul saarto uu yidhaahdo: "Arboowe ii shaqee, arbaaya ii shaqee." In ayaga loo shaqeeyay rabaan. Kan Mudug joogaa sidoo kale wuxuu rabaa inuu halkaas gaaskaas iyo macdantaas, dhagaxaas qandooda ee aan cidinana ka faa'iidin uu soo saartuu rabaa.
Kan Sanaag iyo Sool jooga sidoo kale, kan Nugaal jooga sidoo kale, kan Hargeysa jooga sidoo kale, kan Gado jooga sidoo kale, kan Kismaayo jooga sidoo kale, kan Galmudug jooga sidoo kale, kan Hirshabeelle joogana sidoo kale. Nin kastaa wuxuu ku fakarayaa inuu dalka kan uu wax ka soo saarto, dalkiisuna hormaro. Waa la isla soo dhaafay waabaa barkada nalaga sumeeyey iyo waabaa nala kufsaday iyo waabaa nala ceyrsaday iyo gabdhahaa nalaga fuuli jiray. Waa la iskala soo tegay. Waxaas waxaa isugu sheekeeya odayaasha jiran ee xanuunsan iyo xoogaaga jeebka ugu jira. Yaa baakadkeegan haddadaan telefoon ku rido halkaasuu ku jiraya, soo maaha? Waxaan anugu ku sameeyo ayuu qabsanayaa. Xoogaaga marka laga adeeganayo yaa waxba ma bedelayaan. Waxaa la yiri baasha la yiraahdo irbadda, waa xadiis la yiri maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay baa idinkugu goodiyey oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad gelisaan irbadda caaradda, irbadda haddaad gelisaan badda, irbadda daloolkeeda waxay qaada miyay jirtaa? Igama qaadi kartaan waxaan ahayn. Waxaas in la eg igama qaadi kartiin, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Asagaa aayaadkiisa noogu goodiyey, axaadiista Nebi Maxamed qudsiga ah ee markii la dheelmay ee Israa walmicraaj la dheelmay loo soo dhiibo ayuu noogu goodiyo nooguna sheega. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu goodinaynaa nimanka dictator Siciid Cabdulaahi Deni, dictator Muuse Biixi, afku dheegle Axmed Islaan. Waxaan ugu goodinaynaa dalka Soomaali baa iskale, dalka annagaa iskale. Naxnu Soomaaliyiin baa taaganahay, naxnu Soomaaliyiin baa taaganahay, annagaa dalka iska leh. Wadanunaa, wadanunaa, naxnu Soomaaliyiin baa taaganahay. War wadanka annagaa iskale, Soomaali baa nahay, dhiiggeennu waa Soomaali, nolosheennu waa Soomaali, dhalashadeennu waa Soomaali, dhacaankeennu waa Soomaali. Qoloqolo in naloo kala ootana waa diidnay, qabyaalad in nalagu shidana waa diidnay. Inaan maantayta Hargeysa ka caburino shacabka oo xabad kala daalno, Gaalkacyo ka caburino tagni ka dhoobno, Garoowa ka caburino tagni ka dhoobno, Boosaaso ka caburino tagni ka dhoobno, haddana halkaa shacabka Soomaaliyeed aan lasoo hor fadhiisano, amniga Puntland iyo amniga Somaliland baan sugaynaa, wadanuna wadanuna aan lasoo istaagno. Shacabka masaakiinta koonfur ku noolna hameen iyo maalin aan ku guubaabino oo aan idhaahno guryihiina guba, guryihiina qarxiya, ilmihiina kufsada, hooyooyinkii kufsada, raggiina qaxiya, isbaabi'iya, iscuna aan ku goodino. Annagaa diidnay oo Soomaali ah, annagaa u diidnay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya iskale. Siciid Cabdulaahi Deni maantayto wuu isku xaaray caadi. Waxaa ka dhacday tiknikadii adduunka, tiknikadii taalay oo guddoomiyayaashii gobolada uu ku difaaci waayey, oo xildhibaanada 24 hours la dilaayo ku difaaci waayey, ee odayaasha guryaha ku jira ee kasoo bixila iyo isimada guryaha kasoo baxila uu ku difaaci waayey ayuu meel kasta dhigta. Hadda maxaad ka rabtaa dee? Ree Mudugow, ree Mudugow, quluubtayadaad ku dhex nooshihiin, annagaa nagu dhex nooshihiin, annagaa idin jecel. Maanta waxaa ka dhacday baaye, barina waxaa ka dhacday arbaaye, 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 arbaaye. Halkaas iigu imow fadhi ku dirir. Waxaa dhacay qabow. Mudugna waxaa ka dhacday walaaley, walaale hee, biibata heblo, biibitadiina heblaaye, hebel hebel, biibatadii kadhadaha ku taalay, biibatadii xagga ku taalay, biibatadii Siinay, tii Garsoor, tii een haddii Ilaa ku roon yahay ku taalay, maxaa la dhahaa, kadhadaha, tii ku taalay haddii Ilaa Israac, tii ku taalay Siinay, arba walaale, walaale, halkaas ugu keenkeen, walaalo, halkaas ugu keenkeen. Maanta mudaharaad waxaa dhacday, maanta mudaharaad waxaa dhacay macaan oo rawaayad ah. Ciidamadii uu Dani soo saarayna quraac ma cunin, qada ma cunin, qorigii bay ku qallaleen say dariiqyada u taagnaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay, waana u tacsiyeynayaa ciidanka Puntlandna, waa u tacsiyeynayaa maantayto in dictator Siciid Cabdulaahi Deni, raggii aad u dhaarateen iyo gabdhahaad u dhaarateen, hameyn iyo maalin idinku seexanayay, in dariiqyada la idin daadiyo oo laydin yidhaahda car ha la hadlo, car ha la yeelo, car ha la keeno, car ha la sameeyo. Innaa lilaahi. War weedhanmayo xaarka iska duwa. War shacabka kan, gabadha yartaa ee halka sano jirta iyo wiilka yarkaa ee 7da bilood jira oo Puntland jooga.
Oo Jubbaland jooga, oo Galmudug jooga, oo Banaadir jooga, oo Berbere jooga, oo Laascaano jooga, oo Qardho jooga, oo Garoowe jooga, oo Bacaadweyn jooga, oo Xarfo jooga, oo Hargeysa jooga, oo haddii laa kula Boorama jooga, wuxuu leeyahay Farmaajo fii quluubinaa. Maxaa laga qabanayaa? Farmaajo fii quluubinaa buu leeyahay. Ma qaduudaysaan? Maxaad samaynaysaan? Waxaa ka dhacday heestii maxay ahayd? Yaa Allah, heestii maxay ahayd? Yaa heestii Ciltira maxay ahayd? Heesta caawa u daaran Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan ninka la yidhaahdo, ayagaaba horta shaag bay ku jiraan. Waxay leeyihin, "Walaalow, saanuma maleeya." Markaasuu leeyahay, "Wardaniyo waad fududaata, maxaad saxaafadda u istaagta? Wardaniyo one hour maxaad wakaasaa?" Reer Puntlandna waa kugu kaceen rajada keliya aad lahayd. Xataa Siciid Cabdulaahi Deni markii lagu qayliyo, nimanka iyo naagahu soo dirsadoo meelaha qaylinaya oo sidii eeyadii qaylinaya, aan micnaha dadka ugu fadhinin ee dadka caynayo, waaridkooda caynayo, iska caytamaya, qaqaqaqaqaqaqaqda ku hayo, afka wada marooro oo ilkaha foolxumadooda aad yaabiso, say u egyihiin aad yaabiso, aad moodaysa inaa xatay man qaala laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah beyd laga xuso inay ku nool yihiin aada moodaynin baa lacag lagu faraqayaa. Allahna ina hebel, ina hebel, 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 bal ha difaaca wakaase. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni Puntland qabiil qabiil buu isugu dira, qoloqoluu isugu diray, mudaharaad buu u diiday, xabsiyaduu ka buuxiyey, car dhuusa buu yidhi. 21 centuryga Puntland waxay noqonaysaa meeshii lagu kala bixi lahaa, runtana la isugu sheegi lahaa, runta la isugu sheegi lahaa ayay noqonaysaa. Nin kastana ninka uu yahay buu noqonayaa. Ninkii nin caano iyo biyo u hayay asagay u taallaa. Siciidow, maanta haddaad keentay in candhooyin qaaqaawan lasoo diro oo waarid la caayo oo qabiilo la caayo oo niman daqdaqoobay oo odayaaloo 90 jiraa inta Facebook soo fadhiistaan ay reer Puntland kala gurguraan, yaa adeer, 5 black years waa dhammaanaysaa. Habar baa waxaa laga sheegay ma wasni warna i raac. Ceeb baa kugu dhacday, ceebta kugu dhacdayna ma dhiqi karta, Siciidow. Wa rabbul cise oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya, Maxamuud Saleebaanna inaadan matelin, Puntlandna aadan matelin. Madaxweyne waxaa tahay maqaar saar ah oo Daamijadeed iyo Aljasiira loo fadhiyo. Madaxweyne waxaa tahay sharaftii Puntland iyo cisigii Puntland saas u barbardhigay, saas isku barbardhigay oo saa inta ugu riday god kafan u geliyey baa tahay. Runtaa la isku sheegayaa, ama caadhaha ama cuucdhaha ama annagaa idi xukumno dhaha ama annagaa idi xukumin jirnay dhaha ama caytama ama qabiil qabiil dadka u kala gura. Ninka mugdiga galayaa waa Siciid Cabdulaahi. Ninka ceeboobayaa waa Siciid Cabdulaahi. Ninka 5 sanoo mugdigaa galaysa waa Siciid Cabdulaahi. Waa ninka taariikhdu keliya ay qorayso Puntland dhiig ku daadiyey. Hal madaxweyne ah ayaa ka dagaalamay Puntland oo badbaadadii Puntland u dagaalamay oo Puntland markii la dhisi waaye ku dagaalamay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista. Wuxuuna ka talinayay inay 22 sano Puntland sii joogto. Yaa soo xigay? Siciid oo noola yimid inuu dadka degmooyinkood, dadkii guryahooda deganaa, sidii Axmed Islaan Arbow, walaala waan jeclaaday, nimanka suldaamada isku sheegayay, hebel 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 gurigiisa oo 1980gii anoo aan dhalan nin satigiisii haystay sabraloogadiisa, waxaa la leeyahay gurigaasaan jeclaaday, hebel iiga soo qaad. Markaasa inta loo yimaado caawa la biraynaya. Siciid Cabdulaahi wuxuu noqday Axmed Islaan. Dadkaa dhulkoodii laga qaadanayaa, lagu habsanayaa. Ciidankii qaranka Puntland oo lalahaa oo la wada lahaa oo aan dhahayna waxbay liqaan, waxbay dejiyaan, gagagaga aan ku haynay baa naloo adeegsanaya. Maanta meel kasta waxaa yaala technikaa taalla, ciidan qofilan baa yaala. War macadow baa Puntland soo galay? War ma shacabkii Puntland baa waxay noqdeen adeertagooga muruqa ka dhifsoo ka dhaqaaq? Kursiga waad ka tegaysaa, Siciidow. 5 black yearsna way dhammaanaysaa. Madaxweynaha Puntland qabsan doonaana taariikhda historyga 5ta sano aad soo martay wuu ka saarayaa, waana ka sixi doonaa. Adiga iyo madaxtooyada iyo agaasimayaasha aad wadatid iyo madaxtooyada aad wadatid iyo jenaraalada 2 in the morning aad ku dhawaaqaysid ee lacagta aad ku siinaysid gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Puntland kufsada. Caaway Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso taleefanadii baa laga furtay carruurta. Yaa ka furtay? Ciidanka wadooyinka daadisay baa ka furtay. Markaasaa ilmihii iskuullada waxay ku aadeen gaajo kagana yimaadeen. Lacagtii yareyd ee taleefonka loogu shubay ee quraacda ay ku cuni lahaayeen baa laga furtay. Aaway amnigaa sugaysiin? Aaway amniga aad sugaysiin? Siciidow, ka daraa tahay. Siciidow, dalkii waxaad ka dhigtay dal aan jirinin, 22-dii sano oo Puntland taagnayd baad ceebaysay. Calankii Puntland baad dhurka ku jiiday. Calanka Puntland baad waxaad ka dhigtay jifa inay leedahay. Hadalka haddaan kuu jilciyo, jifa inay leedahay. Markii odayga kula jifada ah ee kuu jooga Garoowe uu inta afka kusoo taagay reer Bari caayay, oo Dhulbahanto caayay, oo Warsangeli caayay, oo Leelkase caayay, kurayga aad lacagta ku shubanaysidna uu caayay reer Bicedyahan, uu caayay reer Maxamuud, uu caayay Leelkase, uu caayay Dhulbahante, wax kala geyn aan ahayn xukuumaddaadu, wax aan kala geyn ahayn ma wado. Kuwa Warsangeli iyo kuwa reer Maxamuud iyo kuwa Dhulbahante iyo kuwa Cali Saleebaan iyo kuwa Dashiishle iyo kuwa Nuux Jibraahiil iyo kuwa Cali Jibraahiil ee kula shaqeeya xukuumadda kula jooga iyo kuwa reer Maxamuudna waa maqaar, maqaar saar weeye, maqaar saar. Halow adeer, halkaa ma laga maqlaa weeye, halkaa ma laga maqlaa? Maxaa yeelay xildhibaanada tan haddii aysan shalayta u codaynin sideedii xildhibaan ee xaqudirirka ahaa inaad ridid, maantay dhibkaan ma yimaadeen. Ciidankii qaranka oo loogu talagalay inay dalka kan sifeeyaan oo ka sifeeyaan Daacish iyo Al-Shabaab, inaad shacabka Soomaaliyeed guryahooda hortooda dhigtid, iskuulladii lagaa aadi waayo, dugsiyadii lagaa aadi waayo, ha mudaharaadinina, kaala balbiibatooyinka dadka ugu gala. Aleen mudaharaadkii ma joogsan maanta ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Fadhi ku dirir, makhaayadlaydii baaba waxay ka heleen lacag fadhi ku dirir. Ciyaalkii yararkaa teleefanada laga furtay, gabdhihii teleefanadii baa laga furtay, xijaabkoodii baa gacanta inta hoosta laga geliyaa laga baarayaa picture Farmaajo leeyahay. Siciidow, cudur Farmaajo dha hadduu kugu dhacay, Farmaajo beruu tagayaa, maxaad samaynaysaa? Reer Puntlandna waad isku dirta. War waxaa lagaa rabaa oo lagaa doonayaa, adeer, siyaasaddu waa meerto, ninna kama qosliso, ninna kama farxisan, ninna maalin buu oynayaa, ninna maalin buu faraxsan yahay. Waa xarash iyo yeeg u rog, xarash iyo madax u rog weeye shilinka, ma garata? Siyaasaddu maalinba waa maalinta say kugu qabsato, nin ay la dhalatayna ma jirto. Laakiin siyaasadda maanta ku soo martay waa midaad ciidisa intaad ugu rogtay oo qabri aad gelisay, aad maantay ta sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii shacabka Soomaaliyeed aan ku dhex lahayn iyo cimaamadii aad naga qaaday, markaasaa naga dhigta, caadi baad u dhigta. Daaroodna waa toogat, wax laga qaban karaa ma jirto. Waxaa looga baahan yahay mucaaradka iyagu. Anu waan hadlaa, North American joogaa, Siciid Cabdullaahi Deni ra'yigan ku karbaashaya, waan ku karbaashaya, mucaarad reer Puntland ana. Waxaa laga rabaa mucaaradka Gaalkacyo jooga iyo mucaaradka Garowe jooga iyo mucaaradka Boosaaso jooga inaad karti yeelataan. Raggiina inaan cayngari idiin soo gala maahan, aa wadnaha ku xirataane. Waryaa, xabsi waa 2 beri. Haddaad ugu badatay 2 bilood, 3 bilood baad xirnaanaysaa. Sharaftaadaa lagugu xiray. Haddii lagu toogtana sharaf baad ku dhimatay iyo cis. Laakiin ha qaadan maangaabnimo, ha qaadan sharaf darro, ha qaadan ducfinimada, ha qaadanin kabaha Siciid Cabdulaahi Deni loogu wada jido. Waxaan arkaya nin weyn oo daqoobay oo dhahaya "Aabe, aabadani, aabadani", inta aabihii inkiray. Talow mawacal buu ahaa? Talow mawacal buu ahaa? DNA ha loo diro. Aabadani, aabadani, Ilaahow kaasaana aabba dhihin. Subxaan Allah, Ilaahu aabbaha iga kaa dhigin, Ilaahow adaan aabba iga kaa dhigin. War sida intaa la isku dhaamo, waxa kana la iska dulqaado. Waxaan madaxweyne lama dhihi karee, waxaan madaxweyne lama dhihi karee. Waa lagu khaldamaye ninkaa, waa lagu khaldamaye nimayaho, waa la iska dulqaado. Waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hagayaa ba'ayay, anu ila dhashay waa nin Maxamuud Saleebaane care waxa laga sheego.
Aqas caleek, sagaaro dub laga saaraad moodaa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Ma waxaasaan la soo fadhiisan karaa? Xataa Majarteen baan la wadaagaa, baan ka faanayaa. Dani iska daaya wax kale. MJ baan la wadaagaa, baan xataa ka qajilayaa. Iska daaya inaa iraahdo Maxamuud Saleebaan buu ila yahay. Hoogayaa ba'ayay ba'ayay ba. Maxamuud Saleebaan maxaa isa saaray? Maxaase iska galay? Culimay leeyihiin, caamoy leeyihiin, dad sharaf lay leeyihiin. Habartii qaylisa iyo odaygii qayliya iyo kii qaraababa hadduu ku mucdiyo oo dusha ka fuura Maxamuud Saleebaan, adeerayaalow, annagaa taagan oo idinka celinayno oo idinla yaahuu. Shatigaa la idin siiyey, shatiga ayaa la idin siiyey. Maxaa la iska qaadayaa marka? Ma sidii eygii baa loo qayrinayaa? Ma la oynayaa? Ma la soo guurguuranayaa? Dad aanba salaada Ilaahay xatay saa ahaynin oo Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanku kusoo degeen, naclad kusoo wada degtay, Xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo: "Walow ana Allaha la sakhara minii la faraqtu laka." Maradaa iga kaa cararaysa. Gurigu ay leedahay ma 300 oo kiilaa tahay? Ma tukanaysa miyaa? Sariirti may seexanaysaa? Ilaahay nacalad kugu rid. Gurigii markuu ka baxo uu leeyahay Ilaahay iguma kaa soo celiyo. Raadkaaga uu leeyahay Ilaahay iguma kaa soo celiyo, dib ha ii soo qaadin. Cuntadu ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala cuntadiisi ma cunaysaa? Xarigiisina ma goyse. Oo la yidhi ha la saaxiibinina, oo la yidhi waxa la cuninina, oo la yidhi janaasadiisa ha raacinina, oo la yidhi janaasadiisa ha ku tukanina. Waxaasoo kalea inta miiriya soo fadhiistaan baa dadku dhagaysanaya. Markaasay tagsoo waxaan ku leeyihiin habla habal habal baa afka qaloocinayso saa ku lahayn. War when you go low, I go high. Maxaa laga yaqaanaa dunida? Dunida tan sharafta aad ka leedahay oo adigu isa siisay. Man sharafa nafsahu fahuwa, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka naftiisa horta shariif sharfa oo qiimeeya oo qaadee qadariya oo adariska qadariya oo kalimatu tayibatu sadaqa buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelmad wanaagsan dadka ugu jawaaba oo wixii xuna uu arka dulmi ah diida oo dulmiga diida, qofkaasaa sharaf iyo qiimo iyo qaayo dadka ku dhex leh, sharafna ku leh. In waarid la caayo, sariir laga sheekeeyo, kanay ahayd, keeruu ahaa, kaasoo awowga awowgiisa waa hore dhintay, maxaa afka ii gelinaya? Hadalna waa lasoo gabagabeeyeyo. Yaa dee anigu ilkahaan cadayay, huuradii kuma celinayo, waan cadayda, sankana waan qabsada. Raabtigeyna waxay dhaheen arbo waa ka dhargaabax sidato noocyada miyaa la hadashaa? Waaba anaaba sharafta iga dhacday, waa anaa magacyadii dadka soo wada qaadinba. Xalaal caleyk, waana wada salaamayaa, wayna wada jeclahay, sharaf qiimo qaayaa idiin hayaa. Waa iska xamaali tegayaa yaakhay, shaqadaydii baa la gaaray. Waa ina wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan, waan inii xiisayaa. Siciidow, cimri tegay ceeb laguma sagoontiye, daniyow dadkaagii xabsiyada ku waareen, afka aad qabanaysiiyo xorriyadaad u diiday, goormaad goormaad u soo celinaysaa? Puntland waa baraariyo barwaaqadii bahweyntay, managayaan managayaan inaad madax u noqotide. Allahayow nasama bixi. Adduunyada waxaan rabo doonaya aniguna dadna uma wakiisho, afkan afkan ka sheegtaa. Daniyow waan ku nacayo, uurkan ka nacay, afkan ka jaray, inaad 5 sano mugdiya na hogaaminaysana dadkaygaanu sheegaa. Lama boqo, lama boqo dadnimo oo damiirkay ma gooye, dullibaadba tahayo, dullibaadba tahayo, dooradaad ka liidane, dadka noo fasax, xabsiyada kasii daa, kasii daa, xabsiyada kasii daa, xorriyadanu dooniyo, xorriyadanu dooniyo, halgankii awoowayaal, halgankii awoowayaal. Talyaani waan diiday inuu igumaysto oo icaburiye, maciilkaaga baan anigu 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 ku caqliisanayaa. Maya, maya, nadaayo, nadhaaf, daniyow nadaa, shuushkaa nadaa, dabciga lumay, xanaaq baad xoraysiyo, xabsiyadaad nagu guraysana, xaalumaan lihine, xaalumaan lihine. Soomaali baa iga badan, iga badan, iga badan, cawaalaan lulaaya, xaafad waan ka korayo, cimrigaan lahaana dib umaan celinaye. Talyaani baan kacshay, Ingiriis waan ku daray, Faransana far baan ugu yeerayo, barqan Jabuuti ka xoreeyey. Umalayn mahayo.
U malayn mahayo inaan sinji kula wadaage. Daniyow nadhaaf, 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 dadkana noo fasax, xariga naga daa, caburin wax ma sheegto. Inadeerkay Cabdi Cumarba, inadeerkay Cabdi Cumarba, maanta maanta maan lahayn oramuu beeraha u falaya, adiguna Imaaraad shaqaalaadu noqonaysaa. Waad baxaysaa, baxaysaa, shuushkuna waana daynine 5 black years. Allahayow na nabad yeel. I love you all. Waa idin wada salaamaya, waa idin wada jeclaa. Reer Puntlandow, daqantaa iska qayliso. Wixii gaari waayana waxaan leeyahay, ilma adeerayaa, cafi aliyo masaawax, aqriya adduun, ha isceebaynina. Naagta tan la gaari waa ma maqasheen huu. Waan salaamayaa asxaabtayda, waan wada jeclaa. Intaasna waa cantarbaqashkayga, heestayda googooska ahayd, laakiin hees baan soo tiriyey, miraheedaan isku keenay. Heestaas Siciid Cabdulaahi Deni, agaasimayaashiisa, xukuumaddiisa, xildhibaanadiisa uma kala yara. Insha Allah fanaankii aan u dhiibi lahaa ayaan raadinayaa. Markii saa dabka looga soo tuuro, talow imise qof baa la xiri doonaa heestaa marka lasoo tuuro? Abwaanada Puntland waa beri ma u dhiibaa? Waa la iga xirxirayaa. Jigjiga ma geeya? Banaadir ma geeya? Xageen geeyaa heesta? Waa laga soo fakerayaa, buug dheer bay ku qoranta. Dani daneeyow, dadkaagii waa dubatay, adiguye dulliba tahayo, danyari dib baad noo celisaye. Insha Allah heesta waa soo socotaa, ha sugi waayenina, waa laga soo tuurayaa. Ana wada jeclaaya, khayr badan baa inii rajeynaya. Kaftankeeni inta xaraaradeena ahayd, cafi aliyo masaabax, iska kay cafiya. Anigana sidoo kale waa ina cafiyey. Meel kastoo aad joogtaan, casar hala tukada, we gotta go. Khayr badan aa inii rajaynayaa. Yeah, when they go high ha hu. Khayr baa idin rajeynaya asxaabtayda, khayr badan, barwaaqo, bash bash, baraare. Wabilaahi towfiiq. Cafi aliyo masaabax, aqriya adduun. Idinkana sidoo kale iska kay cafiya, cafiya, cafiya.